Aynu ku bilowna, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah marinka go'doonsan ee Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay duqeymahaasi Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Marinkaas ayaa deganaa tan iyo bishii Mey ee sanadkii tegay, xilligaas oo Israa'iil iyo Xamaas uu dhex maray dagaal socday muddo 11 maalmood ah. Xasan Cali Geelle ayaa eegaya faahfaahinta xiisadda cusub ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Weeraradan cusub ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ayay ku sheegtay inay uga jawaabayso gantaallo shalay oo Sabti ahayd la sheegay inay soo tuureen ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Militariga Israa'il ayaa sheegaya in bartilmaameedkoodu uu ahaa goobo ay sheegeen in dagaalyahanada ururka Xamaas ay u adeegsan jireen samaynta gantaalada oo ku yaal koonfurta Gaza. Militarigu waxa uu intaasi ku daray in duqaymahaasi ay geysteen kadib markii ay u digeen dadka rayidka ee ku dhaqan halkaasi. Taangiyada ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale rasaas ooda uga qaaday fariisimo ay Xamaas ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza. Idaacad ku hadasha afka ururka Xamaas ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'il ay beegsadeen qaar ka mid ah fariisimaha iyo xero tababar oo Xamaas ay ku lahaayeen marinka Gaza. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay duqaymahaasi Israa'il ay ku qaaday deegaanadaasi Falastiiniyiinta. Shalay oo Sabti ahayd ayaa sida la sheegay laba gantaal oo laga soo riday dhanka Gaza waxa ay ku dhaceen badda magaalada Talabiib, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladaasi. Ilaa iyo haatan ururka Xamaas ma uusan sheegan mas-uuliyadda labadaasi gantaal, hase yeeshee dagaalyahanada ururkaasi ayaa horey looga bartay inay gantaallo tijaabaha ku ridaan dhanka badda. Xuduudda Israa'il iyo Gaza ay wadaagaan ayaa ahayd mid aad u deggan tan iyo markii lasoo afjaray dagaalkii socday muddadii 11-ka maalmood ahayd ee bishii Meey ee sannadkii hore. Balse Arbacadii lasoo dhaafay ayaa duqaymo ay geysteen taangiyada ciidamada Israa'il waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin rayid ah. Weerarkaasi ayaa la sheegay in Israa'iil ay uga jawaabaysay rasaas laga soo riday dhanka Falastiiniyiinta Gaza. Israa'iil ayaa tan iyo sannadkii 2007-dii go'doon ku haysay marinka Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad u badan sabool. Sannadkii lasoo dhaafay ee 2011-kii ayaa ururka Xamaas waxa uu muddo 11 maalmood ah dagaal kharaar kula jiray ciidamada Israa'il oo gantaallo xooggan la dhacayay marinka Gaza. Tan iyo xilligaasina waxaa marinka Gaza ka jirtay xabad joojin aan adkayn, balse mararka qaar waxaa dhacayay in gantaallo la isweydaarsado.
Aad buu mahadsanyakaas waxa uu ahaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.